Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxa aynu diiradda ku saaraynaa oo aynu ku faaqidi doonaa fal aad u foolxun oo argagax leh oo uu ku kacay ninkan hortiina ka muuqda. Ninkan idiin muuqda waxa uu nafta dhaafiyey oo uu qaarijiyey hooyadiisii isaga dhashay. Hadda waa hooyadii, cid kale maahan, shisheeye kalena maahan, sidoo kale cadow bannaanka ka yimidna maahan, ee hooyadii isaga dhashay ayuu nafta dhaafiyey. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkan like saara, sidoo kalena kusoo biira barteenna YouTube-ka idinkoo subscribe saaranaya si mar weliba aada ula socotaan waxyaabaha aynu halkaani ku baahino. Aynu u gudagalno. Soo dhowaada saaxiibayaal. Sheekada ninkani waa mid aada u xanuun badan, balse daawade, si aad u fahanto sababta ninkani uu falkaani ugu kacay iyo waxyaabaha ku qasbay iyo sheekadani halka ay kasoo bilaabatay, waa in aynu dib u laabanaa oo wax walba kasoo bilowno meesha ay kasoo bilowdeen. Waxaana sheekadeennu ay u laabanaysaa 17 sano ka hor iyo DR Congo. Halkaasi maxaa ka dhacay? Muxuuse yahay falkan naxdinta leh ee uu sameeyey ninkan? Maxayse tahay sababta la yaabka leh ee ku kaliftay in hooyadiis uu nafta dhaafiyo? Waxyaabahaasoo idil daawade muuqaalkan ayaan kugu fahansiin doonaa oo aan kaaga sheekayn doonaa. Mar kalena waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan ii like garayso oo aad like saarto. Soo dhowow mar kale daawade. Magaciisa waxaa lagu magacaabaa Kokofari, waxaana uu ku nool yahay deegaankan, balse maahan deegaanka saxda ah ee uu ku dhashay ee uu kasoo jeedo. Ee waxaa jirta arrin la yaab leh iyo dembi aad u weyn oo uu galay ninkani oo keentay in uu ku noolaado amase uu gabaad ka dhigto oo uu ku dhuumaalaysto dhul iyo sidoo kale deegaan aan laga garanayn. Waxaana uu ku nool yahay gurigan, weliba isaga keligiis ayaa ku nool halkan. Waxa uu jiraa 37 sano, mana dhalin wax caruur ah, sidoo kale xaas ma laha oo keligii ayaa ku nool gurigan. Sheekada Kokofari ayaa kasoo bilaabanaysaa 17 sano ka hor. Xilligaas waxa uu la noolaay qoyskiisa, hooyadii iyo aabihii iyo sidoo kale saddex caruur ah oo isagu uu u weynaay. Waana saddexda cunug ay isku dhaleen hooyadii iyo aabihii, maadaama markii dambe ay kala tageen. Balse markii Kokofari waalidiintiisu ay kala tageen, waxa uu qaaday waddo aada u foolxun. Qoyska ninkani waxay ahaayeen qoys iska ladan oo hanti haysta, dhul aada u weynna leh. Dhulkooda qayb waa ay deganaayeen, qaybna wax ayay ku beeran jireen. Sidoo kale dhulkooda wuxuu ahaay dhul istaraatiijig ah oo aada u qurux badan, sidoo kalena laga samayn karo goobo loo soo dalxiiso amase goobo ku wacan dhanka iyo dalxiiska. Haddaba Kokofari markii uu waddada xun cagta saaray, waxa uu bilaabay inuu cabo qamriga iyo sidoo kale waxyaabaha kale oo maandooriyaha ah. Qamriga ayaa ugu badnaay, aad ayuuna u isticmaali jiray qamriga, waxaana taasi ay keentay in uu nolosha ka dhaco oo uu la saaxiibo saaxiibo kuwii ugu xumaay. Guriga mar weliba waxa uu imaan jiray isaga oo daandaan ah, aadna u cabsan. Waxa uu arrintaasi ku jiraba waxaa waqtiga uu isguraba Master Kokofari markii dambe istiinkiisu waxa uu tusay in uu qaado tallaabo noloshiisa bedeli doonta. Kokofari markaan maskaxdiisu waxa ay tustay in uu qayb ka mid ah dhulkooda uu iibsado, kadibna lacagta uu ku helo uu kusoo iibsado qamri iyo sidoo kale maandooriye kale oo uu isticmaalo, maadaama markaasi uusan isagu shaqaynayn, sidoo kalena waxa lacag ah aysan maalin kasta meel u oolin. Waxa uu go-aan ku gaaray in guriga cidda uu iibiyo. Ogowse markaas guriga iyo dhulka waxaa degan hooyo iyo ilmaheeda oo keli ah, oo aabbihii ma joogo maadaama uu hooyadii furay. Aabbihiina reerka waa uu ka dhex baxay, waxaana meesha kusoo haray isaga, hooyadii iyo walaalihii. Master Kokofari waa uu usoo diyaargaroobay in uu iibiyo dhulka. Markii ugu horreysay oo isku dayey in uu cabiro amase qaybtii ugu talagalay inuu iibiyo, markii uu cabiray, hooyadii ayaa ka hor timida. Waxa ayna tiri, "Iibin maysid dhulkeenna," oo waa ay ka diiday. Sidoo kalena qaylo ayay dhagaha ka saartay, maadaama ay aragtay wiilkeedii oo ku dhaqaaqaya fal aada u foolxun oo ay aad kaga naxday, maadaama aysan ka malaysanayn in uu soo hunguriyeyn doono dhulkooda oo uu iibin doono. Si weliba daawade, Master Kokofari markii uu arkay hooyadii go-aankeeda iyo weliba sida ay kaga hortimid qorshihiisa.
Waxa uu dejiyey qorshe la yaab leh, waxa uuna go'aansadaba in uu ka takhaluso hooyadii oo uu nafta dhaafiyo. Cabbaar markii ay ku qaylqaylisay waa uu ka tegay, dib ayuu kaga gurtay. Waxa uuna soo qaatay masaar aad u culus oo aad u weyn, kadibna hooyadii ayuu madaxa kaga dhuftay, dhulka ayay ku dhacday. Intaas oo keliya kagama uusan harine ee tan iyo inta ay ka dhimato waa uu ku garaacayay. Kadibna markii uu arkay in ay dhimatay oo uu ka takhalusay, waxa uu soo qaatay jawaan, kadibna hooyadii hilibkeeda ayuu xubin xubin u jaray, cadcad ayuu u jaray iyada dhan, waxa uuna ku guray jawaankii. Maadaama dhulka uu ahay dhul weyn oo kayn ah oo iska bannaan, meydkeedii ayuu qaaday, weliba hilbaheedii oo jawaanka ka buuxa, kaymaha ayuu kusoo tuuray. Master Kokofari waa uu soo laabtay oo gurigii oo hooyadii ka dilay ayuu kusoo laabtay. Subxaan Allah, indha adkaa. Waxa uu joogaba dhowr bari markii la joogay ayay dariskii iyo sidoo kale qaar ka mid a familka waxay ogaadeen in hooyadii reerka aysan sidan ku noolayn, waana ay raadiyeen ilaa ugu dambeyntii ay soo helaan hilibkeeda oo jawaan ka buuxa. Si weliba Kokofari waxa uu ogaaday in aysan talo faraha ugu jirin, waxaana dadka deegaanka iyo walaalihiiba u caddaatay in hooyadii reerka oo wiilkeedu dilay, oo aad ayaa looga shakiyay ninkan. Markii uu arkay in tala faraha ay ka baxday oo arrintu ay isku dhabaqsan tahay, Master Kokofari waa uu ka cararay gurigii. Guriga oo keliya kama cararine, xitaa magaaladii ayuu ka baxay. Waxa uuna soo degay deegaankan uu hadda ku nool yahay. Halkan ayuu joogaa Master Kokofari, isagoo shalay kii ugu weynay dhexda kaga jira. Nolol aad u foolxun oo xayaatul kalab ah ayuu ku nool yahay. Sidoo kale waxa uu ka shaqeeyaa shaqadan qaabta daran oo halkan aad u jeedaan ayuu gawaarida ku dhaqaa. Sidoo kale ninkan waxyaabaha la yaabka leh ee lasoo darsay ayaa ah in uusan qof dhanba la hadlin, oo ilaa iyo haatan waxa uu muuqdaa qof naxsan oo naxdintii uu ka qaaday falkii uu sameeyey ayuu ilaa iyo maantay ka naxsan yahay. Gawaarida ayuu dhaqayaa, mootooyinka iyo sidoo kale gawaarida caadiga ah. Saaxiibadii iyo dhalinyarada ay shaqo wadaagga yihiin dhammaantood lama sheekaysto. Qaar ka mid ah saaxiibada ay shaqo wadaagga yihiin oo iyagu warbaahinta la hadlay ayaa ninkan ka sheekeeyey. Waxa ay sheegeen in uusan la sheekaysan, xitaa haddii ay caayaan amase ay ku shactiraystaan marnaba uma jawaabo. Waa nin iska aamusan, 24 saac waa uu fakarayaa, wax aan shaqadiisa ahayn ilaa iyo qolkaas uu degan yahay aan ahayn ma qabto. Si weliba daawadayaal, Master Kokofari falkii uu sameeyey 17 sano ka hor ayuu maantay dhibana la yahay. Qof walba oo arkay tallaabadan foosha xun ee uu qaaday ninkan aad ayuu ula yaabaa. Waxaase kasii naxdin badan nolosha uu ku nool yahay maantay. Ma ahan qof fiyow, ma ahan qof waalan, sidoo kale qof jirana maahan. Meel loo raaca noloshiisa ma jirto oo isaga dhanba waa qof maqana jooga ah. Daawadayaal, muuqaalkeenna iyo sheekada ku saabsaneed ninkan hooyadiis qudha ka jaray intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Muuqaalkan like saara daawadayaal, sidoo kale ha inaga hilmaaminina inaad subscribe saarataan barteenna YouTube-ka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal.